Sharci ahaan, hadduu waalidka, abtiga ama adeerka kugu soo xadgudbo, diin ahaan kugu soo xadgudbo, shaksi ahaan kugu soo xadgudbo, nasab ahaan kugu soo xadgudbo, oo adiga dhibaataba kaa raadinayo, asagii iyagii baaba dhibaato kaa raadinayo oo dhibaato kugu raadinayo, waalidnimo meeshaas ma jirto. Runtaa idiin sheegaya, waalidku waa inuu xishoodaa. Ninkan ree abti baan u nahay, ninkan adeer baan u nahay. Waalidnimadii iyo xiriirkii aa jiraa. Aan ree abtigay in ka badan 3 sano yay shirqoolle ii wadeen, waa idiin sheegay oo aad maqraati ka tihiin. Intii dad ay soo caynaysa kulli ree abtigii bay ahaayeen. Ma dulmayo ana, dadka ma dulmo. I was calculating very meticulously, waa calculate garaynay, analyzing them. Sheekadan say u wadaan aad aan ugu fiirsaday. Gambar gaaban baan u dhigtay, waa fiiriyey. Jaad baan u soo qaatay, waa fiiriyey, ku kor marqaamay. Runtaa idiin sheegaya, my friend, waxaa ii soo baxday inay kas u samaynayaan waxaan ayna ani lacag igu raadsanayaan. Aqoon darri iima geynin. Waa i yaqaanaan raggaa idiin sheegaya, kulli waa i yaqaanaan. As a person, bini aadan, hataa bini aadan ahaana ii yaqaanaan, shaksi ahaana ii yaqaanaan, waa i yaqaanaan aniga ninkaan ah. Kuwaan ay aqoonin ee reer baadiyaha ee meelaha ka soo hadlaya iska dhaaf, kuwa dhibaatada wadee kuwaan aan ay aqoonin soo kiciye waa i yaqaanaan. They know me very good, ay ii yaqaanaan. Isku saxan baan wax ku soo cunna. Kuwa qaar waa i garanayaan, waa garanayaan. They know me, waa ii abtirin karaan. Maxaa keenay markaa inay aniga isoo caayaan? Nasabad xumi baa keenaysa. Runtaa idiin sheegaya, my friend, anigan idinla hadlayo, cunugan abto ah lama gogoosan karin, mana yeelayo in hortayda lagu caayo. No, ma yeelayo. In cunugan abto ah in hortayda lagu caayo ma yeelayo. No, ma yeelayo. Maxaad ka rabtaa? Waayo marka aniga iska daa inay ii hiiliyaan, dadkii isoo attack garaynayay iyagaa kow ka ahaa. Soomaali Ilaahay sharaf ay leedahay waxay ii dhimeen male. Intaan TikTok joogay, dadka aan ka nabadgeli waayey, nin iyo naag waxay isoo caynaya kulli ree abtigay bay ahaayeen. Ree abtigay weligay lama hadlin, weligay waxba kama sheegin. Waxaad leedihiin ree abtigaa baad ku caasinaysa. Caasi ma aha. They have been attacking me more than 3 years. 3 sano in ka badan ay dadkan idoondoonanayeen oo meeshaan iga soo caynayeen, si xun iyo aflagaadaynayeen. Hadda soo maa waa ku dhiiqaysanaya. Ayagaa la imaaday dhibaatadaas. Wallahi billahi, ayagaa la yimid. Adduunkaan baraya, my friend, aniga ma doonanin. 3 sano un baan lahaa, "What's wrong with these people?" Waxaa kaaga daran, isma qabanayaan. Kii i yaqaanay iyo kii aan i aqooninba isku jid bay qaadeen. Isma qabtaan, isma qabanayaan. Ma jirto nin yiri, "War ninkan maxaad ka rabtaan?" Ma jirto. Gaarisay joogaan, South Africay joogaan, Kismaayay joogaan, adduunkao dhan bay joogaan. Hal gabar hooyaday la dhalataa jirta bes oo video usoo duubta. Maamo waaye, ninkan nin aan naqaano waaye te, maxaad ka rabtaan? Idinmaba haysteen. Maamadii hadalkeeda waxbaa ka soo qaadi waayeen. Maamadaa besaa jirta, Edmonton deganta. Ree Afgaab oo dhan waa isreebi waayeen hataa inay i caayaan oo i xumeeyaan oo i bahdilaan bay isku urursadeen. Kuwa i yaqaaneen hataa aniga yaa ka kow ahaa. Kuwa i yaqaaneen baaba ka kow ahaaba. Marka firxumadu waa mid u dhalasho ah. Runtaa idiin sheegaya, aniga ma yeelaya cunugan abtu ah in meeshaas lagu caayo. Waan kala cayrinaya. Ey baa tiin baa leeyahay. Anaa ninkan qofkan abtu maxay ka rabtaa? Ya laguma hor cayn karo. Aniga qofaan abtu ahay lagama yaabo. Iska daa qof aan abtu ahay, qof kaloo iska caadi hataa oo la dulmayo ma fiirsan kari aniga. Maxaa ka rabtaa baan leeyahay. Marka ree abtigay kulli inay xun yihiin oona hal qof oo fiican uuna ku jirin ismay qabanin.
Lacagay soo ururiyeen. Lacagihii habal dhacaba, nin haba kaba dhacba, magacayga lacag ha ku urursado, ha dhaco, guryaha ku gato. Guryuhu ku gatay hantidii uu soo ururiyey. Wallaahi billahi, guryuhu ku gatay. Jiheeyaan baabaynaynaa, aamusiinaynaa. Lacagihii uu ku soo urursaday guryuhu ku gatay, my friend. Runtaa idiin sheegaya, guryihii u doonta. Hantiduu ku samaystay Ilaahay baa og. Marka aniga maba idin haystee, maxaad isla qoraysa? Maxaa intaad iiga soo baxday aniga? Hadda waan is haynaa, waalidnimo waa dhammaatay, wallaahi bilaahi. Haddaaba isqaban weydeen adinkii, oo aad ixtiraam lahaan weydeen, oo aad xishoon weydeen, oo aad dee adig kuwii yaqaanay iyo kuwii aqooninba aad layn soo wada gasheen, oo wax aan idinku sameeyena ay jirin. Ani waxaan idinku sameeyey male. Soomaali makhraatiyay ka tahay. I never talk about reer abtigii. Weligay kama hadlin, weligay kama hadlin. Anoo ka hadlaayana ma arkaysaan. Waa isqaban waayeen. Kii i yaqaanay iyo kii aan i aqooninba hal line mareen, hal line ahay mareen. Maxaa keenay adoo i taqaanid oo hooyaday garanaysid oo qofkaan ahay garanaysid inaad ka aamustid inay dad kale isoo caayaan, ay i aflagaadeeyaan? Shaqsi xumadaa keenaysa, dhiig xumadaa keenaysa, damiir xumidaa keenaysa, ficil la'aantaa keenaysa, dhiig la'aantaa keenaysa, doqonnimadaa keenaysa. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Hataa haddaan idiin gafi lahaa oo sida iidoorkii reer Cabdilla aan ugu dhiiqaysta aan idinku dhiiqaysan lahaa, idinlama hadlahayn. Way isdifaacayaan raabtiga, waa isdifaacayaan baan dhihi lahaa, ma garat? Laakiin ani meel aad igala qaadeen gogol idiin taalla waaye. Wallaahi bilaahi tallaahi, idinmana daynaya tan, idinkama haraya. Gogol idiin taalla waaye tan. Meeshaad igala qaadeen, meeshaad iigu tashateen, qofkii warkaan idiin keenay, kulli waa inaad intaad fadhiisataan aad iska soo baartaan waaye. Anima anaa idiin imaaday? Idinma imaanin, idinma soo doonanin, arrintiinna kama hadlin. Sababta aad isku soo urursanaysaan eed aniga rabtaan inaad dad iska intaad iska soo saartaan inaad soo caydaan maalin kasta, ood hooyada iyo aabbahay iyo diintayda iyo ilkahayga iyo waalidkayga iyo nasabadayda aad soo caydaan everyday 3 years, maxaa idinku kalifay? Tan idinkama haray, my friend. Runtaa idiin sheegaya. Qofkaa rabtaan waca. Ani idinma soo doonanin. 3 sano yaan arrintan fiirinayay un on investigation, analyzing aan ku hayay, baaritaan dheeraad ah. Lacagihii aad kala qaadateen, lacagihii aad soo urursateen, dhibaatadii aad kulli waa I have it, waa haystaa. Marka adinka maxaa idin haya? Waalidnimo ma jirtaad. Aniga tol baan ka dhashay, tolka Cawliyahaad ugu geesisan ee ugu laandheeraysan baan ka dhashay. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Wallaahi billahi, ragga aan ka dhashay xabadda kama fariistaan, waa la yaqaanaa. Wallaahi billahi, xabadda kama fariisan anaga, orod aan ku galnaa. Wallaahi billahi tallahi, runaa idiin sheegaya. Waa nalaga yaqaanaa meelaha aan degno. Annaga xabadda orod ba kama seexano, my friend. Orod aan ku galnaa, orod annagoo ordaynaa galna. Nin dheeldheela mihi aniga, kama gabanno xabadda, hadalkana kama gabanno, wejigaan kaa saarayn. Marka aniga reer abtigii waxay igu soo maageen ha soo caddeeyaan, waa laydinka rabaa, idinkama saarayso. Nin dheeldheel wax ooga tegi mihi aniga. No, no. Maxaa ii kin keenay? Maxaa ii kin keenay aniga? Ma deyn baad igu leedihiin? Imaydaan soo korinin, ima taqaanaan, mar un baad i dhasheen uun, war igama haysaan. Sababta aad ii daba dhigateen maxaa waaye? Ma deyn baad igu leedihiin? Maxaa idinka hadleeyay aniga? Ree Afgaab meeluu jooga hataa ma arag, kuma soo dhex korin, ummado kalaan la soo koray, anaa iskoriyey, anaa keligay iskay u noolaa. Everyone waa ogyahay taas. Marka reer Afgaab waxay adiga daaqadaha iiga furteen, ay TikTokyada iiga furteen, oy 3 sano ii jiidanayeen dhegaha iyo lugaha, ha soo sheegaan. Waan idiin sheegayaa taas, waa inaad soo sheegtaan oo soo caddaysaan. Aniga reer kale ma haysti, reer Afgaab aan haystaa. Reer Afgaab ha iga soo garbaxaan, idinkama yeelaya. Abti iyo abti, abti waa dhammaatay mar hore. Abtinimo waa dhammaatay, ma jirto abtinimo.